Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Mustafa Xuseen Daahir Cali, abwaan Mustafa Balaasa. Halkan waxaan ku qabanayaa maasidii Xeerbeegti waan u duubay toddobaadkan oo ay igu casuumeen toddobaadka suugaanta, barnaamijka suugaanta, channelkan Faafiya Media Program, oo fursadiisa iyo toddobaadkan in kusoo bandhigay suugaantayda halkan. Marka halkan maanta waxaan ku duubayaa maasidii Xeerbeegti. Maasida Xeerbeegti waa maase aada u xasaasiya. Waxay ka hadlaysaa nabadda. Waxaan ka tiriyey goob adag oo dhiig ku daadanayo oo markaa la kala dhex galay ayaan safar ku maray. Deetana waxaan iskaranay salaadiintii iyo cuqaashii. Marka waxay ku dhahdeen abwaanadan kale waa la garanaya, abwaana kale halkaa way joogeen, laakiin abwaanada kale reer bay noqonayaane, haddaan labada dhinac dhinaba ahayn halkan gabay ka tiri gabaygii ku habboonaa. Waxaan ku uhi waarina darma iga daysaan. Suldaan markaa aan aada isugu fiicannahay waxaa ku xila furay inaanan ka tegin laan gabay ka tiriyo. Wuxuu yidhi, Mustafaw, maanta halkan waa bartii aad ka gabi lahayd haddaad gabay un tiriso. Dhiiggaa ku dhaqaaqay ood garanaysaa dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaato kala haysato. Halkan dhaawiciyo dhiiggii buu yaalla, xalay baabu dagaal ku dhacay. Laakiin odayaashu markaa is horkeena waa la is hor fadhiya, odayaashu is hor fadhiya. Markaan sidaan balu waxaan ka hadlayaa maansadan dhacdaan soo qaadanaya hore waa hore dhacday. Nin baa wuxuu diray dagaal, col buu diray, ciidan buu diray, wuxuu ku yidhi reer hebel ku duula. Ciidankii waxay soo dileen walaashii inankay u dhaxday ee qabay, kii u sodog ahaa iyo kay ku curatay. Ciidankii markuu intaa soo dilay wuu kusoo noqday, waxay dhaheen guul baan soo hoynay. Isagoo baanaya oo faanaya oo isla weyn oo ismahadinaya ayuu wuxuu maqlay gurigiisii baroorta ka dhacaysa. Deetana hooyadii oo barooranaysa buu maqlay. Deetana maxaa dhacay buu waxaa lagu yidhi markaa inankan uu dilay abtigo yahay saaku ka tegay intuu caano u silisay ayuu yidhi tago. Markuu saa reerkii tago colkuna alla kuma soo gowraceen. Yacni waa dagaalka sokeeyuhu dhibaatada uu leeyahay, waa mushkuladaha ama mahalakada ka dhaca dagaalada xunxun ee sokeeya dhibaatada ay leeyihiin markaa ka warramaysaa maansadu. Kolley waxba ayaan hadalkeed ku dheerayna, maansadaa ka dhex arki doonta. Maansada Xeerbeegta waxaan ku bilaabaysan: Xigtiyo gacal baad tihiin, xasabo guunaad tihiin, xidhiidh abid soo lahaa, xubnaan kala maarmi karin. Xangeeyada kolay ku tiya xabagtaa kala goosataan, xoolahaa wada raacataan, xeedhadaa wada dhaansataan, xeryahaa wada oodataan, hal quraa wada xooxsataan, xag baa wada maalaysaan. Xuquuq aan hadhaynin iyo xad baa wada leedihiin, xiggaa wada soo hataan, xubbaa wada jiibsateen, xushmaa idin gaar ahayd. Xajiintan idin dhaxaysaa intaan xabad la isu qaadan inaynu xallinaa muhiima, xerbeegtida aanu dayno. Intoo geedkii la xaadho, hidiyo dhaqankaan xaroobin, aftahan loo xulay garteeda, intuu xagliyaan cid raacin, xaakinoon jeclaysi dhaafay, xurguftan reeraha dhammeeya, dhibtiyo xakameeya hawsha, xanuunka si loo daweeyo, labada geesood xujeeya. Xasuuqa ragow ka fiirso, xoogaad isticmaasho jooji, ha xalaashanin dhiig sokeeye, xigaal qori ha u cabbaysan, ha soo gubin xaafadiinna, gabdhaha asay ha u xambaarin. Xagjirnimayay ku qaadin, xariifnimo aawadeedu xaqiiqadayay ku dhaafin. Wiilkaad xuduntiisa goysay, saakaad u hambaysay xoorka, galabtana xinjirtiisa daadi, bal xasuusta cawaaqibkeeda. Xil baa idin saaran guude, xishoodka haddaad ka guurto, xurtoomiso waalidkaaga, agoonta xaqeeda boobto, xaaraanta ka dhowrsan weydo, xaaraanta ka dhowrsan weydo, xarbiga xiiqiya dagaalka, hooyadanu ku engegay, xarbiga xiiqiya dagaalka, xasbaad gogoshaye culayska, hooyaduu ku engegay, hooyaduu ku engegay xasheerku, xabeebatay oohinteeda, la gowracay xaajigeeda, geesiga birta lagu xasuuqay, halyey xidhihiisa diiday, halkuu ku xigsiisan waayey, haddaad xarraga isku mooday, been weeyaan xiniinyahaagu. Dadkoo xasilooni haysta, xilli ay duunyadu naq joogto, caanuhu xarfadaan duleedka, xareediina ayga jiifto, colaad xun ninkii abuura, xinkiyo aafada horseeda, munaafaqad soo xergeeya, xaggii mowlaha ilaaba, markuu xukun eebba yeedho, xabaashiyo iil la geeyo, xaabada naartuu ahaane, xagguu geli maalintaa bal, xadiisku siduu caddeeyey, xisaab adag baa hortaal leh. Maansada xaradhaaminteeda waxaan xadhigga ugu jiiday Nabaddu xayadeenna weeye, xayaabada nolosha weeye, xuskiyo maankeenna weeye, dhismaha xarakaadka weeye, xadaaradda kuu bislaysa, xurmiyo sharaf lagu mutaysto. Haddii xididada waraabsha la gooyo xanaanshaheeda, xorriyad lagu taami maayo, xariir la hagoogan maayo, xiisaha la aroosan maayo, xarfaha diinta iyo qur-aanka xadiis la dhegaysan maayo, iskuulladu way xidhmaanoo aqoon uma xaadiraysid, miskiin quri xoogsan maayo, xamuul la kaxaysan maayo, xuduud la difaacan maayo, xukuumaddu waari mayso, balaayada xaasilkeedu waa in la isxagxagtoo la xiiqo. Wasalaamu calaykum. Bal maansada xeerbeegta halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Maansadu colaadaasaan ka hadlaysa. Waxaanan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed inay iska ilaaliyaan colaadda sokeeye. Waxay leedahay dhibaato iyo aafo aan xal lahayn. Cid shay hadday kugu soo dusho waad iska celisaa, laakiin colaad sokeeye oo gundahaaga ka dhacday, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.